Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaano SMC. Ciwaankeena waxaa weeye Mukhtaar Robow iyo Cabdicasiis Laftagareen ayaan fiirin doonaa daqiiqado kooban, laakiin waxaan ku hormaraynaa Soobe raggii isku qarxiyey. Mid ka mid ah warbaahinta SMC waa ay ku guulaysatay inay hesho macluumaadkiisii. Ninka isku qarxiyey Soobe laba baabuur bay ahaayeen. Mid ka mid ah waxa uu ka soo jeeday gobolka Hiiraan. Muuqaalkii, macnihii sawirkiisii waan helnay, isla markaasna wuxuu shaqaale u ahaa, uu meel u waardiyeynayey shirkadda Hormuud Telecom oo aad taqaanaan Axmed Nuur Jimcaale uu iska leeyahay ayuu waardiye u ahaa. Hormuud meel ka mid ah ayuu shaqaale ka ahaa, waardiye albaab taagan buu u ahaa. Haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, liveka markaan ka baxana waan idiin soo bandhigi doonaa haddaan nahay tiimka warbaahinta SMC. Waxaan rabaa inaan sheegno, habeen dhoweyd waxaan idiin sheegnay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo dhiibay dhanka qaraxyada, maadaama ninka la yidhahdo Mahad Salaad farafiiqa uu ku batay kubaddii, haddana way beddeleen qaraxyadii, waxay u dhiibeen oy wakiil uga dhigeen nin la yidhahdo Cali Balcad oo u dhashay reer Balcad ah oo Hilibi ah. Ninkaas macnihii wakiil looga dhigay. Waxaa lagu yidhi, maadaama adigu aadan aada lagu fahmaynin, qaraxyada adiga qabo. Mahad Salaad wuu uga siibtay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Waarikow isagana waxaa wakiil looga dhigay gurmadka ee qararafta ama tuugsashada ee dadka lagu tuugsanayo dhaawaca ama dhibaatada ay soo gaadhay, laakiin lacagta ma arkayse Damuuljadiid ay isticmaali doonto. Waxaan idiin sheegnay in ay koonto rabaan inay sameeyaan oo guddoomiyaha gobolka Banaadir macnihii uu shirin doono. Haddaba ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka gobolka Banaadir ma kulmeen saacadihii ugu dambeeyey? Waa haa iyo maya. Waxaan rajaynayaa sawirada Facebook aad ka arki kartaan baraha bulshada oo dhan. Nin baa ag fadhiya, ninkaasi wuxuu ka socdaa shirkadda Hormuud ayuu ka socdaa, waxaana lagu daray Khadiijo Maxamed Diiriye in tiimkaasi ay wada shaqeeyaan. Waa Waarikow, waa Khadiijo Maxamed Diiriye, waa Madaale iyo ma arkayse Albarakaat ama Hormuud. Dadkaasi ayaa lacagta ururin doona. Waana idiin sheegnay maalmo ka hor in ay rabaan guddi inay dhisaan oo dal iyo dibad si ay u dhahaan lacagta meeshaan kusoo shuba, dadkaa loo gargaarahayaa. Marka qodobkaasi waan ka gudbaaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laakiin haddaan ku noqdo Cali Balcad, xalay markii hubka la qaybsanayey wixii beeshiisii kusoo aaday Hilabi isagaa gacanta laga geliyey. Waa gacanyarihii Xasan Sheekh Maxamuud, wixiisana jeebkuu ku shubtay. Wuxuu wax yar uu ka siiyey nin la yidhaahdo Maxamed Weli oo isagana ugaas ah ama nabadoon aan dhihi lahaa, nabadoonnada beesha Hilibi ka mid ah oo Cali Balcad ay wada shaqeeyaan oo dhiigga beesha cuna, dhiigga beesha macnihii la cuna. Ninka la yidhahdo Cali Balcad, nabadoonkaasi cibaarada ku dhacday waxaa ka mid ah in dhiig uu ka da-ayo 24 saacadood oo macnihii aan istaagaynin, sidii haweeney macnihii dhiig dureero ah ku dhacay oo kale. Xafaayad baa u xiran, mar walba xafaayadda ayuu iska beddelaa. Ma arkayse macnihii dhiiggii beesha ayuu cunay, xaqdaruu cunay. Ilaahay isagana wuxuu ku imtixaamay in dhiigga aanu ka istaagin, xagga dambe ay ka timaado seendhada, halkaasuu ka dhiigayaa. Ilaahay hana soo hanuuniyo, Ilaahayna ma arkayse macnihii xaaraanta hanaga koriyo, xalaasha Allah noo fududeeyo. Mar walba xalaasha waa helaysaa wixii kuu qoran, ilaa iyo aa cuntid ma dhimanaysid.
Marka qaraxyada ninkaasaa mas-uul looga dhigay. Gaarigii shalay toole Maslax lagu qarxiyey Cali Balcad isagaa soo iibiyey, baabuurtii xalay soo gashay macnihii mas-uuliyaddooda isagaa lahaa, shaqada qaraxyada isagaa loo dhiibay, maadaama macnihii lagu fahmay Mahad Salaad qaylada ay badatay. Ugu dambayntii marka waxaan rabaa Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka diinta federaalka Soomaaliyeed, inaan fiirino. Sheekh Mukhtaar Robow iyo madaxweynaha Mayland Cabdicasiis Lafta Gareen way heshiiyeen, waxayna heshiiyeen heshiis dhab ah ayay heshiiyeen. Markay heshiiyeen kadib, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu heshiisiiyey ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Laakiin Shariif Xasan Sheekh Aadan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u saxiixay haddii Baydhabo uu madaxweyne ka noqdo, gobolka Shabeellaha Hoose in loo goynayo, Hawiye la siinaayo ayuu qalinka ugu duugay qodobkaasi. Laakiin dadku ma wada oga, Lafta Gareenka nafsadiisa ma oga, annagaa hadda sheegayna. Shariif wuxuu yidhi Lafta Gareen wuxuu ku yidhi: "Anigu waa toobad keenay, Lafta Gareenow, waan tanaasulay, Digil iyo Mirifle xalaal baan ahay, walaalow inaa iscafinaan rabaa, siyaasi baan ahay, siyaasaddiina haddee qof bartay kama hari karo, haddee waxaan doonayaa meel walba waad iga xidhay inaan heshiino, dhib dambana macnihi xaggayga kama imaan doono." Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur isagu toddobaadyada soo socda waxaa u qorshaysan in uu ka dego degmada Berdaale ee gobolka Bay Mayland. Meeshaasi qorsho qarsoon iyo qorsho aan qarsoonayn baa jira. Isagu wuxuu wato gooni, wixii ma arkayse Hawiye ay rabaanna waa gooni, Shariif wuxuu rabana waa gooni. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo Xasan Sheekh Maxamuud heshiis hoose kula jira wuxuu doonayaa kaarka Mukhtaar Robow inuu marsaduu rabaa. Macnihii Mukhtaar markuu tago meesha in Shariifka la geeyo Baydhabo, madaxweynena uu ka noqdo, sidaasuu rabaa. Macnihii Mukhtaar inuu jaranjar ka dhigto. Qodobkaasi waa kaas. Markuu madaxweyne ka noqdo Baydhabana, Shabeellada Hoose Xasan Sheikh uu kula heshiiyey inuu u gooyo si la mid a sidii lixda gobol. Taasi waa taas. Midda labaad, Hawiye qorsho ah waxay dhiseen, ani Mukhtaarka inuu qaatay in kale ma ogi, degmada Berdaale, gobolka Baay ee Mayland, in Sheekh Mukhtaar Robow looga dhiso guri weyn, guri weyn in looga dhiso. Gurigaasi marka looga dhiso, shiiqa meesha uu tago kadibna sida ay Hawiyuhu dhiseen waay iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu ma ogi inuu qaatay in kale Sheekh Mukhtaar, laakiin in uu yidhaahdo waxaan ahay muftiga ugu sarreeya Mayland ama Digil iyo Mirifle. Macnihii Digil iyo Mirifle mufti ka sarreeya ma jiro. Qof walba oo mufti ah fadwooyin soo baxaya sidii Ayatullaahi Qamani oo kale. Macnihii Sheekh Mukhtaar Robow inay hoos timaado wixii ma arkayse diini ah gobolkan Mayland quseeya, nin ka sarreeya oo macnihii aanu jirin, macnihii maktabadda, macnihii culimada muftiga ugu sarreeya inuu noqdo meesha, macnihii shiiqii ugu weynaa ee Mayland inuu noqdo, karaamo uu ku yeesho iyaga. Laakiin jacayl ay la jecel yihiin Mukhtaar inuu sidaa noqdo maan Hawiye, sidaa in uu ma arkayse macnihii dadkii ku kasbado, markaas kadib sidaa uu xukun ku qabsado, dantoodu ay ku fushadaan. Laakiin Mukhtaar Robow nin dan lagu fushan karo aniga ilama ahan.
Aniga ad adaygiisi markaan fiiriyey, nin lagu dul socon karaa somehow ilama ahan. Okay, qorshaha kale waxaa weeye Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, isagana rabitaankiisi, isaga rabitaankiisi waxaa weeye in nimankii ay isdagaaleen Al-Shabaab inuu ka saaro gobolladaasi, oo ma arkayse macnihii markuu ka saarana uu ka fadhiisto. Waxaan xukuumaddan federaalka hadda waa la ridayaa la leeyahay, haddii la rido inuusan soo noqonaynin ayaa u yara muuqata. Marka maadaama qaatuma qaatuma ay u eg tahay in ma arkayse wixii shalay niyow adaa wax nooga keenay, welina dhibkii waynugu hayaan, in ma arkayse eeddaasi ay ka degto nimankan uu tirtiro. Marka Shariif Xasan baa wuxuu yidhi haddana Mukhtaar intuu u tegey, "Mukhtaarow, waxaan rabaa inaad isaartid kursiga ugu sarreeya ee Mayland, madaxweyne inaa iga dhigtidaan rabaa. Adiga adi uma socotid, waa kuu jeedaa, waana ku ogahay, laakiin aniga kaarkayga ma gadmaayo. Adigaa maanta macnihii nool, walaalow, duudkaaga inaan ku socdo oo aan macnihii kursiga Abdicasiis meesha uu ku fadhiyo macaanidiisi inaa igeysid kama samri karee." Sheekh Mukhtaar marka wuxuu ku yidhi, "Niyow, kursiga waa ku gaarsiin karaa, waan ku gaarsiin karaa, laakiin adiga see laguu aaminaa? See laguu aamini karaa? Shalay lix gobolaa kala goysay, haddana macnihii Shabeellada Hoose macnihii ayaad cuni rabtaabaan maqlaynaa. See lagu aaminaa?" Shariif Xasan wuxuu yidhi, "Ballan waxaan kaaga qaadayaa inaanan ma arkayse dhulka Digil iyo Mirifle dambe aanan hunguriyeysan, khatarna aan gelin, kursigaas keliya inaa isaartid oo igu caawisidaan rabaa." Mukhtaar Robow wuxuu ku yidhi macnihii, "Anigu haddii aan ballanno oo ballantaasi aan kuu fuliyo, ogsoonow berri ka saa dambe haddii ballanta aa ka baxdid ama dhulkan aad soo hunguriyeysid, xisaabta ku dar, ma aqaano dowlad yaa dowlad xataa ma qoraayo, Xasan Sheekh ma qoraayo, waxaan qoraayo ma jiro, wallahi dhuntaan kaa goynayaa," buu yidhi. Hadhow marka xisaabta meeshaasay maraysaa. Toddobaadyada soo socda waxaa la rajaynaya, haddaan wax isbedelin, Sheekh Mukhtaar inuu Bardaala ka dego. Sidaasaana heshiisye u dhaceen. Wixii ka fuli doona Ilaahay baa og. Annagu warka sidayaalaan ka nahay, laakiin kama nihin wakiil. Saasay wax u jiraan. Shariif Xasan in Baydhabo la saari karana kolley aniga su'aalo badan baan qabaa. Heshiiska lagula galayna waxaa weeye in Xasan uu la galay in Shabeellada Hoose uu u gooyo markuu madaxweynaha ka noqdo Baydhabo Hawiye. Xaalka meeshaasuu marayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.